Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo barnaamijkeeni gaarka ahaa, kaasi oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Somsat. Haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, barnaamijkeena gaarka ah waxaannu ugu magac darnay Magunnimo mise Gobonnimo. Haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, barnaamijkeena gaarka ah waxaynu ku eegi doonnaa qodobada ay ka midka yihiin: maxay tahay sababta ka dambaysa ciidamadii ka soo goostay maamulka Puntland, kuwaasi oo u soo galay ciidamada xaqudirirka ah ee Khaatumo State of Soomaaliya?
Aanu iyaga kaga mid noqonno, ku xurayno gobolladayadii iyo deegaankayagii, kaga howlgallo. Taanu annagu go'aansannay, iyadaa cidina nagu qirqeen, saasay ahayd taanu ku soconnay.
Ciidankaa ka yimi xagga Puntland waxaan ku adkaynayaa, ugu bogaadinayaa inay difaaca dhulkooda ka qayb qaataan.
Muxuu ka yidhi wasiirka amniga ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Mudane Maxamed Ducaale Cabdi, ciidamadii dhowaan ka soo goostay maamulka Puntland kadib markii ay ogaadeen in la soo gaadhay xilligii dib gacanta loogu dhigi lahaa dhammaan deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, oo uu haatan shirweynihii saddexaadna uu uga socdo magaalada Saaxdheer?
Ciidamadaasi ka yimid Puntland waa ciidamo u dhashay deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo, oo intii muddo ahaydba hadda ka hor loo qaaday ama lagu tababarayay ama loo ciidamo looga ay ka dhigteen qolyaha kan reer Puntland ay ka dhigteen maamulka Puntland halkaa ka jira, taasoo ciidamadaas ay ka qorteen deegaanka reer Khaatumo ay ka qorteen. Waad iska garanaysaan mar walba dad aan ku habboonayn waxaa la yidhaahdo wadaninimada ama aan fahmin ama iyagu dana gaara leh ayaa had iyo jeeraale waxay isku mashquuliyaan inay dhallinyarada reer Puntland ay u kaxeeyaan meelo kale, iyaga oo doonaya in muraad gaaro ay leeyihiin ay kaga helaan. Waa dilaalnimo iyo wax lamida weeye. Taasi waxay keentay ciidamadaasi markay ogaadeen xaqiiqdu waxa ay tahay, markii ay arkeen dhulkoodii oo cadow ku soo duulay, markii ay arkeen SNM dhibaatada ay ku hayso iyo mashaakilka ay ka wada dhulkoodii, iyagana loo diyaariyey in ay difaacaan dhul kale oo ayan lahayn ay difaacaan. Maanta waxay ku sugan yihiin ciidamadaasi jiidaha hore ee difaaca ayay ku sugan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooda, shirka Khaatumo ee maamulka Khaatumo lagu samaynayo inay difaacaan oo ka difaacaan cadowyada geesaha ka, in ay ka saaraan dhulkooda cadowga reer Khaatumo, inay ka saaraan ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee ay leedahay Khaatumo, inay soo xidhaan xadka. Way mahadsan yihiin, waanu ugu mahad celinaynaa damiirkooda toosay baanu ugu mahad celinaynaa, dareenkooda wadaninimada ah baanu ugu mahad celinaynaa, waxaanu ugu mahad celinaynaa sida geesinimada ah ee ay u badheereen baanu ugu mahad celinaynaa.
Daawadayaal, tiraba dhowr jeer ayaa lagu talagalay in la is-hortaago shirweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Hase ahaatee, markii ugu dambeysay shacabweynaha reer Khaatumo waxay ka fursan waayeen in loo raro degmada Saaxdheer oo ah meel istaraatiiji ahaan ku habboon in shirkaasi lagu qabto. Daawadayaal, shirweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya tan iyo maalintii uu ka bilaabmay degmada Saaxdheer waxa uu socdaa si habsamiya, waxaana intaaba ku soo qulqulayay wufuud badan oo ka kala imaanayay gudaha dalka Soomaaliya iyo qurbaha, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, isimo, dhalinyaro iyo lafdhabarta Khaatumo State of Soomaaliya ee guuta koowaad. Daawadayaal, Haatan shirweynahaasi wuxuu marayaa meeshii ugu xasaasiyadda badnayd. Waxaa laga soo gudbay doorashada xildhibaanadii dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaa loo soo gudbay dhaarintii xildhibaanadaasi. Waxaa haatan loo diyaar garoobayaa dhaarinta xulashada, doorashada iyo dhaarinta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Intaasi markay sidaasi isugu dubadhacdo, waxaa markaasi loo banbaxayaa sidii loo dooran lahaa madaxweynihii xilligan adag ka saari lahaa duruufaha qallabsan ee ku xaydaaban dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia iyo shacabkoodaba. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ah oo aanu ugu magac darnay Magunnimo mise Gobonnimo, waxa aan ku soo qaadan doonaa qodobkaasi aan soo xusay. Waxaa kaloo isaguna aynu ku eegi doonaa barnaamijkeena gaarka ah qayb la yidhaahdo Fikradaha Reer Khaatumo, waxaana qaybtaasi ay ku soo bandhigayaan dad badan oo aqoon-yahanaahi wixii talo iyo tusaale kaga beegan dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Waxa keliya tee aanu doonayna waxa weeye aanu noolaano sida ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale ay u nool yihiin.
Halkan waxaan rabaa runtii inaan ka taageero go-aankii geesinimada lahaa ee ay beesha caalamku qaadatay, kaas oo ay xaqiiqada ugu sheegaysay labada jabhadood SSDF iyo SNM.
Waxyaalaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah Soomaalinimada. Haddii yacni qole leedahay Soomaalinimadii annagu waaba kaba tagnay, kuwana leeyihin walaal aniga Soomaalideydii baan rabaa. Dee of course umale maayo qofku isagu wuxuu doortay ee uu iyo yacni inuusan maaragtay isha ku khasbi karin qof kale inuu la doorto. Waxaan dhihi lahaa aad iyo aad arrintaas beesha caalamku haga buuxsato mar labaad.
Wufuudda sharafta leh, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka qaaliga ah ee reer Khaatumo iyo inta waxbarashada ku jirtay aad iyo aad aan aniguba haysto jiilka cusub ee inaba bedeli doona, laakiin hadda ciilka korka ah, waxaan leeyahay maadaama aad nasiib u yeelateen oo aad Saaxdheer maanta joogtaan, Saaxdheeri waa reer Khaatumo, Taleexna Khaatumay ahayd, labada geyiba waa Khaatumo.
Runtii Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo gacmahagaa laga dhargaa. Taa waxaan uga jeedaa nimanka siyaasiyiinta ama isimada ama garaadada ka shaqeynaya maamulada kale. Waxaan odhan karaa warniyo intaad maamulo kale ka shaqaynaysaan, aad nin gurigiisa oodaysaan ama nin aad arrimihiisa xalinaysaan, waxaan u malaynayaa in gurigaaga aynan cidi kuu dhaacin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii lixaad ee sanadkan 2014-ka, waxaa magaalada taariikhiga ee Taleex si rasmi ah uga furmay shirweynihii saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Furitaankii shirkaasina waxaa ka hadlay Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare.
Geedka sharafta leh ee gabdha Khaatumo, mudane iyo marwo, isimo, dhalinyaro, hablo, ciidamo, martisharafta Xamar looga timi oo ay hogaaminayeen Cali Ciise Xaji iyo Xuseen Xaashi Xasan Gurduro iyo Dool iyo Gacmo Yare iyo gabdhaha ina Duniyo Doonle iyo gabdhaha la socda ayaa waxaan ku salaamayaa dhammaan salaamta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kii geela loogu horin jiray haddaan ugu diido afagaalaha afartaba xilay anna horkay waa intii hore ama amarka alla haba qaba. Waa iyagu maanta geela mar haddii Ilaahay isu keen keenay, mar haddii maanta Khaatimo dalka iyo dowladda laga yimi, mar haddii siyaasi iyo codkar iyo haween iyo maanta hareeraha laga taagan yahay, waxaan leeyahay maanta talada dhulka hala dhigo, ha laga guursado.
Hala maaxiyo dadka Islaam baa la marinaya.
Waxaa isaguna halkaasi khudbad kooban oo miisaankeeda leh ka soo jeediyey madaxa guddiga golaha sare ee fulinta, mudane Doctor Cali Ciise Cabdi, oo ah aqoon-yahan ay si weyn u qadariso beesha caalamko.
Hore aan salaan idhaahdo murweynka iyo mudanayaasha madasha tan iyo shirkan Khaatumo 3 ka furmayo, golayaasha Khaatumo, golaha sare dhaqanka, golaha xukuumadda, waxaan umalayaa golo kale oo guddida fulinta dhowr iyo toban lagu sheego oo hadda ninka guriga ka soo baxay oo iiga muuqdo meesha, intaba waa salaamaya. Waxaan ku soo dhawaanayaa inaan idhaahdo aniga inay shaksiya farxad weyn ii tahay inaan madashatan oo xasuus badan igu reebaysaa, aniga uu guddoonkii shirkii labaad ee Khaatumana ku jiray kuna heelanaa muddada mar baynu xisaabtami doonaa, laakiin waxaan mahadgaar u celinayaa caradii iyo biyihii baa kala miirmaya inta hadda halkan fadhida, hadday isin tahay, hadday jiitan tahay, hadday xukuumad tahay, sabirka, dhabar adayga, dadaalkaada ku jirtaan Khaatumo jasaa'iga Ilaahay idinka siinaya.
Isla maalintaasi waxaa lagu sharfay inuu gunaanadka soo xidho garaadka guud ee isimada dhaqanka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Isna wuxuu kobtaasi ka yidhi:
Shirweynihii muddada faraha badan la sugayey, shirweynihii muddo fara badane dad fara badan ay dhaqaalo badan iyo dadaal badan ku bixiyeen, wax ka galay annagoo aan garanayn inay ishortaagaan, maanta waa uu furan yahay, ishii bugta ay ku bikaacso.
Daawadayaal, haddaba markuu xaalku halkaasi marayay, beesha reer Khaatumo iyo shirkoodiina uu u furmay, siday caadadu ahayd, waxaa duulaan ismidaamis ah ku soo qaaday maamulka isku magacaabay Somaliland oo adeegsanaya qaar u dhashay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Hase ahaatee duulaankaasi qaawanaa qaariska xoorka ahaa ma noqday mid ay mahadiyeen, mise wuxuu ku noqday mid ay iska ciilkaambiyeen? Daawadayaal, guul lagaaga dambeeyaa guul maahe. Durbaa beesha caalamku waxay dhagahooda maqashiisay dhawaaqaysan jeclaysan oo uu nuxurkiisuna ahaa: waa inaad iskaga baxdaan deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaba dhawaaqaasi cuslaa ee ka soo yeedhay beesha caalamku durba wuxuu farxad geliyey shacabweynaha reer Khaatumo ee iyagu xaqudirirka ahaa, maantana isu taagay inay aayahooda ka tashadaan, inaysan taladooda cid kale u daba fadhiisanin. Daawadayaal, haddaba markii uu baaqaasi gaadhay maamulka Somaliland, inkastoo uu baaqaasi ku noqday uu waran garka wadne ka asiibay, misena iyagoo madaxa ciidda ka ceshanaya dhagaha ayay ka furaysteen. Waxaanay markaasi isugu yeedheen kulan isu habarwacsho, waxaanay isla qaateen inay isku meel uga soo wada jeestaan waxay ugu yeedheen cadowga Somaliland, oo ay ula jeedaan maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ee isagu xaqudirirka ah, dhulboobka aan ahayn, damaca shiidaalna uusan ku jirin. Waana kuwan hadalladii ay siiyeen warbaahintooda, iyagoo yidhi: wixii inoo dhexeeyey aynu meel iska dhigno maanta.
Waddamada aanu dariska nahay iyo beesha caalamka waxaanu jecelnahay inaanu nabad ku wada noolaano, mana ogoli faragelin dibadeed, mid siyaasadeed, mid milatari toona dhulkayaga iyo dadkayaga qaraf ku ah. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo wada jeestaan oo ay u midoobaan difaaca dalka iyo adkeynta nabadgeeda.
Waxaana loo baahanya waxaa weeye inaan ay tahay fariin adag oon u dirino mujtamaca adduunka oon leenahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland, Ee qarannimadeeda ilaa 23 sano haysatay, waxaan maantana u diyaarnahay inaan dhiig u horno, dhiig cusub.
Maanta shirkan wuxuu ahaa shir qaran oo lagu difaacaya qaranka oo lagu soo duulay. Shicib iyo xukuumad iyo axsaab dhammaanteen waxaynu waajibaan dalka daafacno, madaxweynuhu inagu hogaamiyo. Waa maalintii la midoobayey, wixii kale oo dhan halkan la dhigayaa. Maanta waa difaaca qaran baynu ka midaysannahay.
Daawadayaal, saaxiibayaal, inta aanan u gudbin qaabkii ay beesha reer Khaatumo u taageereen baaqaasi beesha caalamku ugu heelisay, waxaan jeclaystay inaan idinka soo hormariyo sheekh weyn oo reer Khaatumo ah oo isagu u jawaabaya qolada maamul goboleedka Somaliland.
Horeyna u dhacay gobolka Cayn iyo gobolka Sool hadeerta ka socda ah dhiigga dadka islaamkaa ee deegaankoodii jooga dhiiggooda la daadinayaa, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Kuwaa la daadinayo dhiiggoodana waajib waxaa ku ah inay isdifaacaan. Kuwaa gaalo weeye annagu haddeer dhihi mayno, laakiin faasiqiinta ah ee xuduudkii islaamka gooyey ee faasiqiinta ah waa la laynayaa, waa la iska difaacayaa, waa lala dagaalamayaa.
Daawadayaal, waxaa isaguna ka hadlay baaqaasi beesha caalamka wasiirka amniga ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Mudane Maxamed Ducaale Cabdi, xilli uu ku sugnaa magaalada London. Waxaa kaloo uu si geesinimo leh uu farta ugu fiiqay dhibaatooyinkii uu maamul goboleedka Somaliland uu ka geystay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya.
Waxaa marka jira intii muddo ahaydba in Khaatumo ay mar walba ka warwareegaysay in ay xabad ku kiciso, iyadoo ilaalinaysa nidaamka xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka, iyadoo ilaalinaysa waxyaalo kaloo aada u fara badan. Waxay ku dadaalayeen in ay siyaasad lagu dhameeyo arrinta. Taasi waxay keentay in siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada maamulka iyo inta kaleba ay u guntadaan arrinta ayada ee reer Khaatumo. Hay-adaha caalamka iyo dowladaha iyo kuwa deriska iyo dhammaanba waxaa marka arrintii noqotay in la soo saaro amar ah in labada maamul dhinac ka xiga, maxay ahaydtay, Garoowe iyo Hargeysa, ay faraha kala baxaan Khaatumo arrinteeda, dhulkoodan ay ka guuraan sida ugu dhaqsaha badan, wixii ciidan bay ka joogana ay ka qaataan. Arrinta iyadaa maamulka Puntland wuu fuliyey. Waxaa dhacay qoladaas ka timid Hargeysa meeshii laga rabay inay fuliyaan, inay duulaan rasmiya ay ku qaadaan ilaa iyo Taleex, inay wadaan ciidan kaa, ciidankaas ama ciidan ku sheegaa maleeshiyadaas oo laga soo ururiyey ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Lafa Ciise laga soo ururiyey, la soo kaxeeyey miinashiibiyadii Hargeysa iyo Berbera la soo kaxeeyey. Macnaha waa maxay? Ummaddan baa soo guurtay oo duulaanka iyo cadowtinimada iyo xasuuq inay geystaan uga soo duulay ilaa iyo Lafa Ciise, ilaa Boorame, ilaa iyo maxay ahaysay Qorilugud, ilaa Caynaba uga soo guuray. Intaas Laascaano waxay ku yimaadeen meesha la yidhaahdo Taleex bay ku yimaadeen. Arrintaa macnaheedu waxaa weeye inay jebiyaan baaqii UN, inay jebiyaan international community, hay-adihii, dowladihii deriska, intiiba inay baafiyaan oo ay dhagaha ka adkaystaan. Taas waxaa macnaheedu yahay markaas qofku baa la yidhi marka uu dhimanayo, inta uusan dhiman indhaha casaada baa la yidhi, waayo waxaa galay xilligii indha casaantiiba horta timid. Indha casaantaasi dee malakumoodkeeda unbay dabada ku haysaa. Ilaa iyo maantana waxaa dhacay inay maleeshiya ku soo ururinayaan soonaha Laascaanood, magaala madaxda Khaatumo, inay ku soo ururinayaan maleeshiya ay ka soo ururiyeen degmooyinkooda.
Daawadayaal, maamul goboleedka Somaliland halkii looga fadhiyey inuu u hoggaansamo baaqaasi ay beesha caalamku soo saartay, Waxay beddel uga dhigeen inay isu bahaystaan duulaanno ay u qorsheynayaan qabsashada deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Hase ahaatee, daawadayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gari laba nin kama wada qoslisee. Durbaa warbajoogta reer Khaatumo waxay bilaabeen mudaharaadyo waaweyn oo ay ku taageerayaan baaqaasi ay beesha caalamku ugu hiilisay. Bal aynu wax yar ku hakanno mudaharaadkii ka dhacay magaalada London.
Maanta waxaannu halkan u nimid annagoo ka wakiila Khaatumo State of Soomaaliya, oo ah maamulka deegaankiisu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii aanu nahay reer Khaatumo, waxaannu taageeraynaa baaqii ka soo baxay international community-ga.
Waxaannu taageeraynaa go'aankii ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan waddamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub, ay ku taageerayeen in ay ka baxaan maamulka Soomaalidiidku inuu ka baxo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Shalay baad baxday ood bannaanka raacday, waad israacday, annaga Dhulbahanta halkuu joog, Dhulbahanta aniga iyo Isaaq baa isku aadan, ayaa power iigu filan. Annagoo maanta aad ogtahay Isaaq iyo Daarood u siman, laakiin iigu filan maanta powerku iigu filan Dhulbahanta iyo Isaaq baa isku aadan. Intaasaan ku ladayaa. Waxaan kuu sheegayaa, gudinay buu yidhi imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin, gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin.
Waxaanu codsanaynaa caalamka baaqaa ka soo baxay ee dowladda Ingiriiska, dowladaha Maraykanka, dowladaha Yurub, caalamkao dhan, United Nationka ay ansixiyeen ee ah in go'aamada loo madax bannaaneeyo dadka ka soo jeeda gobollada Khaatumo State in ayahooda ka tashadaan baanu yaanu taageeraynaa.
Mar walba u taagan Soomaalinimo, ayada ayaa u taagan qarannimo. Batroolka ay Khaatuma leedahay Soomaali baa iska leh, nin gaara ma lahan. Khaatuma ha noolaato, garabkiina ayaa mar walba taaganahay.
Daawadayaal, mar kale Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gari laba nin kama wada qoslisee. Isla waddanka Maraykankana waxaa ka dhacay mudaharaad aad iyo aada u baaxad weyn oo ay beesha reer Khaatumo ku taageeraysay baaqii beesha caalamku ay dhowaan ugu hiilisay.
Here to Washington today to show my feelings about Somaliland being Khatumo. They need to leave. They need to leave.
Dhulbahanta diyaar weeye inuu dhiiggiisa huro, inay kuwa idinsoo horkacayana ay gawrac isugu joojiyaan baannu ballan ku qaadaynaa. Odayaashii baannu nahay, ballan waxaannu ku qaadaynaa ninkii idinsoo raaca, meel kastaba ha ka yimaado, inaannu calaalin, inaannu gawrac dhagaha isugu taagno.
Wax allaala wixii Khaatumo neceb ha dhaceen. Wax allaala wixii ummadda Khaatumo neceb ha dhaceen. Khaatuma way jiraysaa, wayna jiri doontaa, waana jiri doontaa, waana jiraysaa.
Khaatuma waa Dhulbahanta, Dhulbahantana wuu jiraa, dhulkiisana isagaa leh. Ku noqo gurigaaguna ha ku deeqo.
Shucuurteeduna aad iyo aad bay u kacsan tahay. Soo ma idin garan? Naga taga Ilaahay haddaad taqaaniin oo ashahaadataan oo ummadda Ilaahay.
Waxaan ka imi Columbus, Ohio. Waxaan ugu soo drive gareeyey intaasoo saacadood oon halkan u taaganahay, oon qorraxda u taaganahay midnimada dadkayga iyo dalkayga ay Somaliland dhibaatada ku hayso, ubadkeedii laynayso, carruurteedii laynayso, barakaca ku hayso, dhibaatooyinka ku hayso. Waxaanu leenahay, islaan haddaad sheegataan, dalkayaga nooga baxa. Idinma doonayno, idinma rabno, idinma rabno, idinlama nihin magacaad sheeganaysaan. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan taageersannahay, magaca Soomaaliyeed baan u taagannahay, u dhimanaynaa, dhiiggu nooga daadanaya.
Ma gabowdo godobtii nin gooska ku hayaae, nin baa hore u yidhi. Waxa weeye waa aarsanaynaa, siyaasadda waa kaga adkaanay. Somaliland iyo ictiraaf ey baa cunay.
Haddii waxa aan dalbanayno aad samayn weydaan, waxa way qabiil qabiil kama xoog badna. Inta hadalka waxaan ku soo koobayaa, waxaa salaan iyo sharaf iska leh dadka Khaatumo ee ku sugan waddankii oo habeen iyo maalin heeganka u ah inay dadkooda difaacaan. Dhallinyarada, dumarka, guuta koowaad, meel walbay joogaan waa salaamayaa, meel walbay joogaan waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Maxamed Yuusuf Indhasheel. Waxaan salaan xoog la u darayaa G11. Waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamaya Professor Cali Khaliif, Professor Cali Ciise iyo inta la shaqaynaysaa. Good job, good job. Shaqo fiican baad qabateen. Waan idin jecelnahay, waan idin jecelnahay. We love you so much, we love you so much. Thank you very much.
Thank USA. We are thanking USA to stop the aggression of Somaliland against Khaatumo State of Somalia.
Odayaasha ee cuqaasha ah ee garaadada ah ee reeraha guryahooda ku meermeeraya, adeer, guryihiinna jooga, taga guryihiinna waryaa, war guryihiinna taga, xishooda waryaa. Waxaan la baabiinaya la dinaya waa carruurtiinna, dadkiinna weeyaan. Ma aqbali karno reer wale oo inaga mid ihi Dhulbaanta ma qaybsana adeer. Kuwa doonaya inay isku daraan inay qaybiyaan ka yeeli mayno, been bay sheegayaan.
Daawadayaal, bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka ayay ahayd inuu furmo shirweynihii saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Hase haatee waxaa intaasiba hortaagnaa maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagu u arkayay mid maslaxadooda kasoo horjeeda. Haddaba tiraba markii ay dhowr jeer duulaamo ismidaamis ah kusoo qaadeen caasimadii ku-meelgaadhka ahayd ee Taleex, dhanka reer Khaatumo waxay arrintu ka fursan weyday in loo raro deegaanka Saxdheer oo ah meel aysan kimis dambe ka calaalinayn maamul goboleedka Somaliland. Daawadayaal, rabitaanka shacabka cidna isma hortaagi karto. Wufuuddii iyo ergooyinkii shirweynaha saddexaad ee Khaatumo State of Somalia, iyagoo og colaadaha ay deegaankaasi ka hurinayaan maamul goboleedka Somaliland, oo wuxuu Itaaliya awood lahaana uu dul keenay meel qiyaasta u jirta 60 kilomitir, misena ergooyinkani waxay si aan kala hadh lahayn ugu soo qulqulayeen Saaxdheer iyo madashii loo qoondeeyey shirweynaha saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Daawadayaal, xilligan aynu joogno shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba waxay ka koreen oo ka xoroobeen inuu maalinba mid siyaasi ah ama mid isim ah intuu sallad ku qaato kadibna uu ku soo beddesho wax faraguudkood ah. Taasina waxaa daliil u ah.
U malinayaa hadda muddo ilaa 5 bilooda laba maalmood baa laga kala iibinayo, qaar baaba ahaa hadda qiimo cusub baa lagu baayacay. War dadkan qoladan wax iibinaysay waxa weeye dadku xayawaan maaha, lama iibin karo. Kuwa wax iibinayona waxa laydinka iibiyey dee iska hubiya, gacanta ha laydiin soo geliyo. Dhulbaanta waa kan, ciduu marti ugu yahayna ma jirto. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato.
Ee marba dilaal yar iyo malaal yar ee maxay ahayd hoosta laga soo gelinaya waa ceelkaa Holhol ee baatroolka. Ceelka Holhol ee baatroolka ana dee goboladaas dadkaa reer Khaatumo leeyihiin ayuu ku yaalaa, laakiin waa sidaan qabo, waa Somali treasure, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Haddii laga helo meeshaa meelaan ahayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Haddii kaa la qotana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Reer Khaatumo waxaa laga yaabaa inay ugu dhowaadaan oo noqdaan kuwa shaqada iyo waxaasoo kale ugu badsada, laakiin treasure Soomaali leedahay nin intuu cararo dilaal iyo malaal marba noqda waanu aragnay. Waxaa jira shakhsiyaad loo adeegsado inay suuro geliyaan asadkaa dalka inuu dadka dad kale gacantii geliyo, oo inta 2 milyan 10 milyan lasoo qaato 10,000 ama baabuur yar lasoo siiyo. Waxaan ka xumahay, waxaan u haystay shakhsiyaadkaas dad caqli badan, dad miisaan culus, meel kastaba ha ka joogo dhulka maxay ahayto Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijkeena gaarka ah waxa aynu ku eegi doonnaa qaybta fikradaha reer Khaatumo, qaybtaasi oo ay noo soo gudbiyeen aqoon-yahano iyo waxgarad ku kala nool dunida dacaladeeda. Maxaad usoo jeedinaysaa ciidamadii kasoo goostay dhinaca Puntland?
Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa ciidamada iyaga ah.
Waxay u yimaadeen dadkoodii, dhulkoodii. Waxaa xeel ka saaran yahay inay sharafta ummadooda ku dhintaan. Soomaaliya maamul goboleedyadu kala baxday, maamul goboleedka Khaatumo ee sharafta badan u taagan midnimada Soomaaliyeed, ciidankaa ka yimi xagga Puntland waxaan ku adkaynayaa, ugu bogaadinayaa inay difaaca dhulkooda ka qayb qaataan 100% si ah. Xaafad waliba iyadaa dib isu soo habaynaysa. Marka halkani waa halkii ay ka yimaadeen, shicibkooda inay difaacaan weeyaan. Ururada dhinacyada ka soo galayna dhirbaaxa kulul ku dhuftaan haddii loo baahdo.
Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedinaysaa shacabka ku sugan Saaxdheer ee wufuudda, siyaasiyiinta culus, aqoon-yahanada, musharaxiinta, xilsugayaasha, dhammaan maxaad usoo jeedinaysaa?
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa inay ka shaqeeyaan sidii shirkaa go'aamo wanaagsan oo cadaalada oo najax ay uga soo bixi lahaayeen. Waa loo fadhiyaa. Shicibkii Khaatumo keliya maaha, shicibkii Soomaaliyeed oo dhan baa ka warsugaya. Waxaana laga filayaa in ay halkaa ka dhisaan maamulkii Soomaaliya si cadaalada dib ugu soo noqon lahaa. Sida la socoto, taariikhda Soomaalidu waxay ka bilaabatay dhulka SSC, qalcaddii Taleex. Haddana waxaa looga fadhiyaa Saaxdheer inay taariikhda qayb weyn ka gasho. Waxaa doorataan madaxweyne caadila, madaxweyne ku-xigeen. Qolyaha baarlamaanka waxaan ku adkaynayaa arrintaa inay si aada uga fiirsadaan, waayo taariikhdu halkay ka bilaabmi doonto Soomaalida ayay hadda noqonaysaa. Aad iyo aadna waxaan u rajeynayaa in Ilaahay guul ka soo saaro shirka. Ummadda reer Khaatumana waadi ka war dhowraysaa. Marka nin lagu seexdo waa seexan baa kaleeya xagga.
Waynu ognahay in beesha caalamku iyo midowga Qaramada Midoobaba dhammaan ay baaq ka soo saareen dhibaatada iyo tacadiga iyo dhibta lagu hayo gobollada Sool, Sanaag, Cayn ee leh maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waa run baaqaasi inuu soo baxay, shacabkuna ay aada iyo aad ugu hanqaltaageen wanaagga iyo hadalkaa qurxoon ee beesha caalamku ay dhibta ay lagu hayo maamulkaas inay arkeen. Waa run, in laga hadlaana waa mid waajiba xilligan. Ka ra'yi ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba anigu waan dareemayaa dhibtaas ay iska dhigatirayaan maamulkaas waqooyiga Soomaaliya labada gobol ka taliya inay iska dhigatireen. Waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin, shacabkayguna way ogyihiin reer Khaatumo. Waxa inaka inagaga habboon waxa weeye, maadaama caalamkii ay markhaati kaaga yihiin ama idinkaga yihiinbaba in tacaddi laydinku hayaa, waxaad u fadhidaanba anigu garan maayo. Ka oo dhidibka qaata, intaasaa dhibanba weydaane. War inaad dalkiina iyo dadkiinaba aad sharaf kusoo ceshataan baan anigu aan shacabkayga farayaa. Aan leeyahay dhulkiinana haddii kuraya wiileero asaagiina oo idinla mid ah oo 9 bilood ku dhashay inuu Laascanoo taxtaxaashiyo, Burcana muraayada laga dhiso, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudunna guryihii hore toddobaatanadii looga dhisay aadumaan, waa idiin nasiib darro, waa idiin raganimo darro, waa idiin Soomaalinimo darro. Waa inaad dhulkiina xoraysataan, waa inaad dhulkiina haddii Ebba ku idin roon yahay aad sharaftii iyo qiimuhuu lahaan jiray aad dib usoo ceshataan. Kolley waa fariintaasi, waa midaan inala ceel qabay inta iyada dibadahan ku noolina. Insha Allahu tacaala dhaqsaanu dhulkii u iman doonaa. Xaqdarra ila kuma soconee, waa gurigaanu ku dhalanay, xorayntiisii iyo sharaftiisii baanu doonaynaa. Laakiin idinkaa nasiib u yeeshay, bal nagu sii simo oo sii bilaaba xoraynta, annana waa soo soconnaa.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Maxamuud Sambal, anigoo ka mid ah jaaliyadda reer Khaatumo State ee UK, gaar ahaan magaalada London. Baaqaygan aan halkan ka jeedinaya caawa, qodobka koowaad oo ah beesha caalamka iyo mowqifka ay ka qaadatay Khaatumo State. Sidaynu ogsoonahay walaalayaal, beesha caalamka, international communitygu, mowqif cad ayay iska taageen Khaatumo State iyo deegaankeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Iyo maamulada hareeraha ka xiga ee in muddo aba dhibaatada ku hayay, mowqifkaasoo ahaa inay ciidamadooda kala baxaan labada maamul, Puntland iyo Somaliland, deegaankaasina uu noqdo deegaan xasiloon oo nabadgelyo ah, horumarka iyo noloshuna ay ka hana qaadaan. Qodobka xiga waxaa weeye oo runtii aan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa ciidamada reer Khaatumo ka yimid Puntland ee shacabkooda inay kala qayb qaataan difaaca iyo xoraynta, inay kala qayb qaataan u yimid. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay, markii hore meel cidlo ah foosto daba go-an baad dhaaminayseene, iminkaad waddadii xaqa ahayd aad cagta soo saarteen, deegaankiinnii laydinka garanayay aad ku dhalateen ayaa timaadeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa taariikhdu xusto.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Duux, oo ku magac dheer Garaad Duux, oo ah xubin ka tirsan maamul goboleedka jaaliyadda maamul goboleedka Khaatumo State ee ku dhaqan cariga Sweden. Hoosta ka xariiqa waxa weeye, arrintan dhawaalahan baa ka socotay magaalada taariikhiga ee boqortooyada Khaatumo State ee Saaxdheer. Magaaladaas runtii waxaa ka socdaa shirweynihii maamulka Khaatumo, shirweynihii saddexaad. Meeshaas indhawaalahanba waxaa kusoo qulqulayay wufuud aada iyo aada u culus, qurba joog, guda joog, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, golaha dhaqanka, golaha madaxtooyada, dhammaan bulshooyinka reer Khaatumo magaaladaas ayay iskugu tageen. Runtii waxay si habsamiya halkaas uga wadaan shirki Khaatumo 3 oo meel fiican maraya. Runtii meeshaas waxaa lasoo sheegayaa inay si fiican hawshaas u kala socoto. Mas-uuliyiinta iyo madaxda maamulka Khaatumo State ee meeshaas joogaana runtii waxay sheegeen inay difaaci doonaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo gudnimadooda iyo baaq aanu dirayo bulshada reer Khaatumo. Waxaan leenahay, waxaanu nahay ummaddii samirka, ummaddii gobonimada, ummaddii taariikhda ugu dheer Afrika lahayd. Runtii meel dariiq dheer baynu soo marnay oo dhagxan badan oo qodxan badan oo dhibaato badan, laakiin hadda meel fiican ayay wax inoo marayaan. Insha Allahu dadaal dheer baynu muujinay, inta ka hadhay aan dhammaystirno, aan u diyaar garowno colaad iyo nabad kiina kusoo beegnaba. Insha Allahu 2015kana waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Wabilaahi towfiiq.
Cismaan Xaaji Cabdi Hakabe, marka ugu horeysa, sidee baad u aragtaa baaqi beesha caalamku ay soo gaadhsiisay labada maamul? Ma noqdeen se labada maamul kuwa maqla oo u hoggaansama, mise labada maamul dhagaha ayay ka furaysta?
Aad baad ugu mahadsantahay fursadda qaaliga siisay. Fursaddan aniga oo kaga faa'iidaysanaya maanta jaaniskaan u helay. Ugu horreyn, haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay oo runtii ah su-aal aada iyo aada u wanaagsan, sidaan u arkaa mana fikradeyda ay tahay, yani baaqii ay soo saareen beesha caalamka runtii waxay ahayd guul aada iyo aada u wanaagsan oo ay reer Khaatumo gaareen ama shacabka reer Khaatumo, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay nimanka xukuumadda, hadday tahay shacabka, taas ay beesha caalamka ka dhaadhiciyeen in ay Khaatuma tahay maamul jira oo u taagan nabad iyo horumarin iyo wada noolaansho. Siyaasadda ayaa waxay ka iibiyeen ama ay ku guulaysteen inay ka iibiyaan beesha caalamka. Wasaarad kastoo arrimaha dibadda oo caalamka ku taalla waxay geeyeen waraaqihii. Taas ayaana odhan karaa way ka dambaysaa markay arkeen dowladaha adduunku in ay shacabkan yahay shacab ku socda hawlihiisa iyo nidaamkiisa iyo wadatashanii, aysan ahayn shacab dhibaato iyo wada arrimo kale ama cid kale ku duulaan ah. Isimada waxaan odhan lahaa, isimada gaar ahaan, haddaan idinkoo horta runtii aan jeclayn inaan isimka halkan wax ka idhaahdo, ixtiraam iyo iga mudan qadarin, ha yeeshee waxaad moodaa in dib u dhaca iyo habsanka, burburka, khilaafka arrimaha beesha dhex yaalla ay isimada beeshu ay ka mid yihiin lambar one ka yihiin. Anigoo runtii taa uga jeeda, isimadu markii ay dowladdu dhacday 91-kii, maamulada dhinacyadan iga xiga isimadoodaa badbaadiyey. Wixii keliya ee soo fadhiistay saaxadda ee yidhi aynu dadkeena badbaadina waxaa ahay isimadii. Isimada haddaad idinku tihiin, yani runtii kaalinta laydinka baahnaa Maydin buuxin inaad dadka soo kaxaysaan, la isu fadhiisaan, isku meel aad isugu timaadaan oo arrimihii dadka aad gunta dhigtaan. Taas waxaan odhan karaa waa xagga isimada. Waxaan maanta aad iyo aad uga codsanaya isimada inta maqan, yani inay maanta dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ay maanta wax la kala qabsadaan oo ay arrimaha Saaxdheer ka socda runtii aad iyo aad u taageeraan. Taas ayaad moodaa iyagana in sharaf ugu jirto, annaga haddaan nahay shacabkana ay sharaf ugu jirto. Laakiin inta isim inaga midi uu meeraysanaya maamul kale, sharafna male, dadkiisuna sharaf uma hayaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in isimadu runtii ay saaxadda tagaan sida ugu dhaqsaha
Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadiyadan maamulka Khaatumo ee ku saabsan, hadday noqoto dhinaca isbeddelka cusub, laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii, kadib markii ololihii isku tashiga iyo dhinac iyo gon isku taagga deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State hadeerto ku dameeyey ay bilaawdeen, marba mawduuc iyo qaabo badan bay wuxuu soo marayeen, laga soo bilaabo hogaankii aanu ku unugnay Nairobi sanadkii 2009-kii bishii October ilaa maanta oo aynu joogno in magaalada Saaxdheer lagu doortay markii u horreysay golo wakiilo ama golaha shacabka oo iyagu markaasi noqonaya kuwii ugu horreeyey ee mandaqadan SSC intii ay maaragtay taariikhiyan jireen ay yeeshaan baarlamaankii u horreeyey. Dabcan waxaa la odhan karaa isbedeladan oo dhan waxay ka turjumayaan bisaylka dadka ama shacabka Khaatumo State of Somalia oo marba meel soo gaarayay. Waxaanad moodaa waagii berye iyo qoraxdii soo baxda tii dhacdaba inay u guurayaan dhinaca isku tashiga, kuna dhowaanayaan, islamarkaana ku dhiiranayaan inay iyagu noqdaan dad isxukuma. Yacni markaan leeyahay dad isxukuma, dad yacni ayagu isku tashaday oo maamulkooda adkaysanaya, hadbana wacyiga ay joogaan kula xisaabtamaya ama ku qoon dareenaya. Shirkan hadeerto ka soconaya meesha la yihahdo Saaxdheer waxaad moodaa inuu soo maray carqalado aad iyo aad u fara badan. Muddo saddex afar jeera waxaa lagu khalkhalgeliyey magaalada Taleex ee taariikhiga ahayd, oo runtii aad iyo aad aad moodo in targetka uu u ahaa siiba dhanka maamulka Somaliland inuusan shirkaasi qabsoomin. Anugu ka journalist ahaan ma fahmayo mana garan karo waxyaalaha ugu jira maamulka Somaliland inay la dagaalamaan shirka. Ayagay u taallaa waxay ka dhex arkeen, balse waxa keliya aan kuu sheegi karaa ama arrintan aan oran karaa waxaa weeye, mar kasta oo shirkaa la weeraro wuxuu noqonayay dadkiina in shirkii ay ku dhowaadaan kuna tuntuunsadaan inuu midho dhalo oo qabsoomo. Dabcan waxaad moodaa in yacni siyaasadda ahayd in shirka lala dagaalamo ay ahayd mid yacni aad moodeysay la dagaalanka shirka inuu shirkaba ugu jirtay yacni fursado ama ayba kafaa'iidaysi dadka ugu jireen. Of course xilligan hadda la joogo waxaa la odhan karaa waa xilligii yacni ugu wanaagsanaa ee dadkan soo mareen, golo shacab oo kooban oo
Cid kasta, ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama mid dhex ha noqoto ama mid ajanabi ha noqotee, cid waliba in ay idiin imanayso oo doonayso in ay idinka xidhiir idinla yeelato, xarigna idinka xidhato. Sababtu waa maxay? Waa deegaanka istaraatiijiga ee aad degan tihiin iyo khayraadka Ilaahay idinku manaystay ee dhulka reer Khaatumo ku jira, taas oo dhibaatada ay wadaan maamulada dhinacyada inaga xiga ay doonayaan khayraadkiina inay gacanta ku dhigaan. Haddaba waxaad yeelaysaan wixiina u tashada, taladeedana yeesha, cidna waxa ka sugina, idinku isku kalsoonaada. Intaasaan ku darayaa, Ismaaciil.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa aynu intaasi ku soo gunaanadaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aanu ugu magac darnay Magunnimo mise Gobonnimo. Waxaana barnaamijkan isku soo dubariday islamarkaasina idinla socodsiinayey aniga oo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo is arag maqal dambe oo xiise leh.
Dareen baa i qaadiyo saqdhexe doodii ii timide, iminkan dambeedada ka jari dabarkii meeraaye, daahiyo waxaan qaadayaa dabaaqi saaraaye, dibnihii shakala dhaqsayde xilka caadayne, dhuuntuu dilaacshaa sadkaan duxii ku laabnayne, dawa weeye daliilkan marshaadayin abidkaye, dakhaariyo waxaa lagu dhayaa daaf xun iyo booge.
Diihaal qofkii qabaa ayaa lagu daryeel.